Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa saaxiib, muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa u yeereen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA kadib markii uu baaqday shirkii maanta qorshuha Villa Soomaaliya inuu ka dhaco. Maxay tahay sababta shirkaasi uu u baaqday? Yaase ka mas'uula baaqashada shirkaasi? Muuqaalkan ay ku ogaa doontaa. Waxaan sidoo kale idin haynaa halka qodob ay isku hayaan xubnaha mucaaradka dhexdooda ah iyo golaha mustaqbalkaba oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Maxay yihiin? Yaa isku aragti ah? Yaana kasoo horjeedo? Muuqaalkan waa ku ogaa doontaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qaraxii saaka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hubkii ka maqnaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu helay raadraac rasmi ah, waana la xaqiijiyey. Xogaas muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa 20-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Waxaa baaqday sidaa ka horeysan maanta shirkii qorshuhu ahaa in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex maro Villa Soomaaliya oo ah halka waddanka looga arrimiyo. Laakiin shirkaasi dib u dhac ayaa ku yimid oo maanta ma uusan qabsoomin, waxaana ay noqon lahayd maalintii labaad ee shirka uu qabsoomi lahaa. Haddaba maxaa ku dhacay? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta baaqashada shirkaasi. Waxaa la leeyahay khilaaf ayaa ka dhex jiro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda, khilaafkaas oo salka ku hayo sida ay markaasi doonayaan in loo wajaho xubnaha markaas dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada nooca ay noqonaysaba. Waxaa isku aragti ah madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Deni oo doonaya in doorashada laga dhigo hab la mid ah kii 2021-kii oo awood badan la siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ciddii ay doonaan ay siiyaan kursiga golaha shacabka, ciddii ay doonaan ay siiyaan kursiga xubnaha aqalka sare. Taasina waxaa diidan xubnaha kale sida Shariifka, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Cali Cosoble, dhammaan raggaas way diidan yihiin. Sababtuna waxay tahay awood dheeri ah ay heli doonaan labadaasi madaxweyne oo waxaa keliya baarlamaan noqon doono ciddii iyaga ay rabaan, taas oo sidoo kale saameyn doonto baarlamaanka soo aadan ee Soomaaliya, maadaama ay ku shaqeyn doonaan amarka madaxweynayaashii kuraas soo siisay. Taas waxaa diidan madaxweynayaashan kale, madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaasha kale. Iyaguna waxay rabaan nuuc doorasho oo aanan ahayn midaasi, qof iyo codna aanan ahayn, oo markaasi ka fudud. Taas ay ku kala qaybsan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, waana midda sababtay in maanta shirkaasi uu dhici waayo. Inta badan waxaa laga siman yahay diidmada doorashadii ugu dambeysay ee 2021-kii, sababtoo Axmed Madoobe qofkii isaga uu doono ay kursiga siin doonaa, Siciid Deni sidaas oo kale, Qoorqoor sidaas oo kale, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo dhammaan rag kale dowlad goboleedyada ah. Taas xataa xildhibaanada hadda jooga qaarkood ma rabaan, sababtoo ah waa ihaano iyo sidoo kale in 3 bilood meel lagugu xirto kadibna lagu siin waayo xataa kursiga mararka qaar. Arrintaas waxaa hadda kahor ka sheekeeyey xildhibaan Xaadoole oo sheegay 3 bilood inuu joogay magaalada Jowhar, kursigaasina uu raadinayay, maalin walibana la oranayay halkaaga joog, go'aanka inaa kusoo siinin. Ugu dambeyn kursigaas ayaa kusoo siiyey. Marka waxaa leeyahay nidaamkaasi waa nidaam aad u khaldan oo aad u dhib badan, waxaana rabo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, maadaama iyagu ay heli doonaan awood dheeriya. Xataa kuraasta qaar lacag ku dhow 1 milyan ayaa la kala siisanayay si qofku xildhibaan u noqdo. Lacag ku dhow 1 milyan ayaa laga qaadanayay si kuraas uu bixiyey. Kursi laga bixiyey in ka badan $500,000. Aniga ayaa goobjoog u ahaa doorashadii 2022-kii ka dhaceysay gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta magaalada Beledweyne oo 25 xildhibaan lagu dooranay. Marka qodobkaas Sheekh Shariif uu diidan yahay, dowladduna maba ogolaba, xataa markii la horgeeyo sida ku aqbali doonto lama ogo. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna haddii maanta shirka uu baaqday culays uma arkaan, shaqadooda iska sii wataan, waxaana ay ka shirayaan iyaguna sidii ay aragtiyo midaysan oo adag ula hortegi lahaayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Shirka berri uu dhici doonaa hadduu Alla idmo, oo waa lasii ambaqaadi doonaa, xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladdu way is arki doonaan. Laakiin arrintan hadda ka dhex taagan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee nooca doorashada ah ayaa dhexdooda heshiin uga baahan. Waxay u yeedheen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo lagu ammaanay door firfircoon inuu ku lahaa isku keenidda madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Si gaara madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madoobe inay halkaasi tagaan door muuqda ayuu ku lahaa ayaa leeyahay, waxaana si gaar ah u ballan qaaday amnigooda in isaga markaasi wax laga weydiin doono. Waxaa la arkayay isaga oo hotelka kala soo baxay Axmed Madoobe ilaa Villa Soomaaliya oo la gala, xataa uu kala soo baxay Ilaa Axmed Madoobe hotelkiisa uu tago, taliya Mahad Salaad waa uu la socday oo marnaba ma uusan ka harin. Taas oo runtii Mahad Salaad lagu sheegay in uu markaasi mas-uuliyaddii uu qaaday iyo amaanadii uu markaasi ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deniba inuu kasoo baxay. Mahad Salaadna wuxuu ka socdaa dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ka horeysan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu ugu kalsoonida badan yahay islamarkaana uu aaminay ayuu ku jiraa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo laba jeer xilkan loo magacaabay inta uu xafiiska joogo madaxweyne Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba lama ogo meesha ugu dambeyso ay soo istaagi doonaan xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya si ay heshiis u gaaraan oo arrinta dhexdooda ka dhex taagan ee xalka madambeysa uga gaaraan, si doorashooyinka iyo sidoo kale doodaha kale loo sii gudagalo oo Villa Soomaaliya u tagaan, halkaasina ajandayaasha dabcan laga sii ambaqaado. Dhinaca kalena haddii aynu eegno qaraxii ka dhacay Muqdisho subaxnimadii hore ee saaka, waxaa kasoo baxaysa faahfaahin. Qarax horta ma ahayn weerar, mana ahayn ismidaamin, mana ahayn miino, intaas buu ka hooseeyey oo waxa uu ahaa dhejis wax loo yaqaano ama wax xanjada u eg ee lagu hoos dhejiyo baabuurta kadibna la qaraxda. Taas waxay muujinaysaa Al-Shabaab inaysan helin awood ay weerar ku qaadaan oo hotel ay ku galaan, awood ay qarax ismiidaamina ku fuliyaan, awood ay qarax miino ku dhigaan. Dhejis ay hadda mariyaan ama in baabuur meel taagan oo kale lagu dhejiyo waxyaabaha qaraxa ee markaasi aadka u fudud. Qaraxaasi Ilaahay amarkiis qofna wax kuma noqonin marka laga yimaado hanti ku burburtay, gaarigii oo basbeel guud ahaantiis iyo ereygii jugtii ka dhacday qaar ka mid ah meelihii kaaga dhawaa ama qarax uu ka dhacay nawaaxigeeda oo burbur uu soo gaaray. Ma jirin wax intaas dhaafsiisan oo qaraxaasi uu sababay. Sargaalkii saarnaa oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa la sheegay xilliga qaraxaasi uu dhacay in uu markaasi masaajid ku jiray oo uu cibaadeysanayay, taas oo muujinaysa arxan darrada kooxda Al-Shabaab, iyaga oo muslimnimo sheeganaya haddana qof sooman oo masaajid ku jiro in aad gaarigiisa qarax ugu xirto si uu ugu dhinto waa yani nooc ka mid ah qaladaad kooxda Al-Shabaab ay caadeysteen 20kii sane ugu dambeysay dadka Soomaalida ay ku kaasi ahayd. Dhinaca kalena waxaa ka wareyseen in madaxweyne Axmed Madoobe uu hub uu ka maqnaa, gaar ahaan qori noociisu yahay BKM. Qoriga ugu dambeyn waxa uu helay raadraac. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee staafka madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen askari ciidankooda ka tirsanaa, BKM-na ku qornaa, oo doonaya dhanka ra'iisul wasaaraha inuu goosto. Waxa uu sheegay hadda gacanta in lagu hayo askarigii goosan rabay iyo qoriga BKM-ka uu watay labaduba. Waxa uu sheegay inuu xiriir ka dhexeeyey hoose oo wada hadal ah xafiiska ra'iisul wasaaraha xubno ka tirsan iyo sidoo kale askarigan, waxaana uu askarigan go'aansaday in uu u goosto dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin gacanta ay ku dhigeen ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mana uusan goobta ka bixin. Sarkaalkan waxa uu beeniyey hadda inuu ka maqan yahay qori BKM ah iyo sidoo kale askarigii ku qornaa. Taas waa uu beeniyey. Waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan oo uusan baxsanin. Arrintaasi lama oga saameynta iyaduna ay abuuri karayso, maadaama Axmed Madoobe markii horeba walaac uu markaas ka qabay amnigiisa. Saaxiib bal ku mahadsan daawashada muuqaalkeena, subscribe na saar mar kale barteen YouTube-ka ah, ismaqalkeena xigmaadgelyo.